Xaabada lagu gurin oo dadka hayay tallaa ayay lihi ee xaabada ku gurin. Cadaabtu waa 7, colaaduna 8 bay ku tahay.
Ku baaqaa waa fidaynin, waa horgama, wixii doona ha lagu yidhaahdo. Soomaali waxaa jirta nin xag Ilaahay ka nabada, xag aadan wax kama tarto. Nabadeey, war nabad bayna deeqda. Ilaahay ha isu keen sakhiro, Ilaahay ha isu keen sakhiro, Ilaahay ha isu keen sakhiro. Ma kala maarmayno, degma Ceergaabaynu wada degnaa, guriba guribaa ku dhisan, guriba guribuu daris leeyahay, cid kala maarmaysaa ma jirto. Walaalaheena naga guuray, walaalaheena maxay tahay, shaydaanku naga dhex shaqeeyey. Waxaanu leenahay walaalayaal soo dhawaada, walaalayaal soo noqda.
Nabadgelyada bulshada reer Ceergaabo runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waa u mahad celinaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa hablihii maaragtay xufaadda ahaa ee maaragtay culimada ahaa ee reer Ceergaabo ee ka baxay gobolkan ee ka guuray. Waxaan leeyahay maanta waxaanu joognaa oo isugu soo noqonay maxadkii, waxaanu isugu soo noqonay maxadkii Ummahatu Dacwa. Gabadh kasta oo ka tirsanayd oo codkaygaas uu gaadho oo reer Ceergaabo ah oo ka maqan Ceergaabo, insha Allah biidnillah baari, waxaan rajaynayaa inay codkaa gabdhaheedii, asxaabteedii, saaxiibadeed, gabdhihii ay diinta wada taabacsanaayeen, gabdhihii ay wanaaga ka wada shaqaynayeen, gabdhihii ay dadka maaragtay taakulaynayeen.
Mar walba waxaan u taagannahay oo maxadkan maanta maaha keliya, mar walba loo taagan yahay inuu nabadda ka qayb qaato, inuu wuxuu wanaagsan ka qayb qaato, inuu baaqa laga jeediyo oo mar walba baaqa laga jeediyo, maxaan idhahay, oo aan marraba la sakran wixii ajarka iyo khayraadka iyo nimcooyinka ku jiraan. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa baaqa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu jeediyey gogosha ballaaran ee uu dhigay gobolka Sanaag, siina magaalada Ceergaabo, ee ay gogoshaasi ku salaysan tahay gogol nabadeed oo Ceergaabo dani ugu jirto oo ka bari jooga iyo ka galbeed joogaaba isugu yimaadaan, nabadaasuna ay ku salaysan tahay dadka reer Ceergaabo ee walaalaha ah ee yar kala diday ayaa loogu talagalay in loo dhigo. Annaguna mar walba waa soo dhaweynaynaa, maadaama aanu nahay haweenkii gobolka Sanaag oo aanu nahay dadkii lafdhabarta ahaa oo aanu nahay bulshadii ballaadhnayd. Gogoshaa waanu soo dhaweynaynaa, hambaryaan leenahay madaxweyne, ku guuraysaan leenahay madaxweyne, garabkaagaanu taagan laanu leenahay madaxweyne. Adiga inta nabadda u taagan ee ka qayb qaadata ee waxaan ku wuri khayrka u taagan, waxaan ku wuri waa soo dhaweynaynaa, annana garabkeenaanu taagannahay. Gogosha la dhigayaanu ka qayb qaadanaynaa, khayrkaanu ka qayb qaadanaynaa, baaqaanu ka qayb qaadanaynaa, diintaanu ka qayb qaadanaynaa. Walaalaha yaga maqan baanu leenahay soo dhowaada, walaalayaal soo dhowaada oo nagu soo biira oo noo soo noqda oo noo kaalaya oo waydi rabnaaye noo kaalaya, rag iyo dumarba wixii gobolkaa Ceergaabo ka maqan waxaan leenahay kaalaya. Gogol nabadeed ba idiin taal, madaxweyne dhammaay qarankaa idiin dhigay, dowladda waxaan ku yidhi horumarka iyo waxqabadka ka shaqaysa idiin dhigtay, reer Ceergaaba idiin dhigay, garbihiinaanu taagannahay. Wax allaale wixii nabad ka shaqaynayana garabkoodaanu taagannahay. Mar walba halkan waxa isgarabsada Ummatal Dacwa iyo waxaan ku leeyahay maxay haytooy Damal oo nabadda u taagan oo ka shaqaysa oo goob walba taagan oo khayr jecel, nabadba waa khayr jecel yihiin, ayaa mar walba halkan isku garabsada. Maantana waxay u taagan yihiin waa khayrka. Waxaanu leenahay dagaalka guul laguma gaadho, waxa la yidhaha dagaalka guul lagu gaadhaa ma jiro, dagaalka guuldaraa lagu gaadhaa, gamco maran baa lagu gaadhaa, guryo madow baa laga qaadaa, wiil lawaayaa laga qaadaa, oday tagaa laga qaadaa, hengel baa laga qaadaa. Waxaan kuri dagaal guul laguma gaadho, waa lagu guuldaraystaa. Waxaa la yidhaho nabadda barwaaqaa laga qaadaa, horumar baa laga qaadaa, caafimaad baa laga qaadaa, guryo soo kordhaa laga qaadaa, awlaad dhalataa laga qaadaa, nimcaa laga qaadaa, waa lagu guulaystaa.
Dadka yagaa reer Ceerigaabo ee mushaaqadu ka dhex dhacday ee qaybi naga maqan tahay, waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, aanu ka codsanaynaa inaanu isu soo noqonno, inaanu isu soo dhowaano, inaanu gobolka yagii quruxda badnaa ee aanu nabadgelyada barwaaqada ku haysano aanu isugu soo noqonno. Cuqaasha maxaa ku dhawaaqday iyo waxgaradka intaba taageertayba annana waanu taageeraynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Madaxweynaha iyo waxgaradka iyo culimaa diintuba ay ku baaqday. Maxadkan waa maxad Ilaahay lagu caabudo. Wixii sharwadayaala oo shirkoodana Ilaahay baanu ka magan galnay. Wixii islaam ee nabadda wada ee wanaagga dadka ka shaqaynaya ee dadka sida aan ku guraynin dabka naarta aan ku guraynin Soo dhaweyneynaa. Nabadgelyadu nin walba danbay u tahay, qola qula dan maaha, danbay inoo wada tahay. Dadkeena reer Ceergaabo wiil iyo abtigi baynu nahay. Nabadana danbaa inoo ku wada jirta, gogoshaa laynoo fidiyey, nin walba danbay ugu jirta. Dadka yaan xaabada lagu gurin oo dadka hayo talla ayay lihi ee xaabada ku gurin. Cadaabtu waa 7, colaaduna 8 bay ku tahay. Marka Ilaahay waxaynu ka baryay.
Xadiis muu sheegin xeerkeena laguma arag inuu dagaal dhaco dadkeenu inuu isdilo, inuu dagaal dhaco dalkeenu inuu burburo, carruuru inay dhintaan, dumarku dhiig baxaan, samaka rooro hoy su'aal baa lagu qabaa. Waxaa asaas su'aaladaas radka kuugu jira, waxaa laftii sargahay lahayd baa laga rabay. Wardigabaadka ha qarxiyo daaraheena dumay, dalkeena nabadaha daqadaha furteen, dadkeena cararayo warcadceeda tuban, culimada carartayaal caynad lagu ogayn. Xadiis muu sheegin khayrkana laguma arag, samaka rooro hoy su'aal baa lagu qabaa.
Maanta halkan isugu yimi, maxay tahay, maxadka Ummahatu Dacwa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hablaha culimada ah ee maaragtay aadka iyo aadka uga shaqaynaya xasiloonida iyo nabadda, ee soo dhaweynaya baaqa madaxweynaha, ee soo dhaweynaya baaqa wasiirada, ee soo dhaweynaya baaqa hogaamiye dhaqameedka. Runtii haddaanu nahay ururka Damal oo had iyo jeer ay baartinaal yihiin oo ka wada shaqeeyaan waxa wanaaga iyo isu soo dhowaanshaha bulshada iyo wacyigelinta bulshada iyo u baaqidda nabadgelyada bulshada reer Ceergaabo, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waa u mahad celinaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa hablihii maaragtay xufaadda ahaa ee maaragtay culimada ahaa ee reer Ceergaabo ee ka baxay gobolkan ee ka guuray. Waxaan leeyahay maanta waxaanu joognaa oo isugu soo noqonay maxadkii, waxaanu isugu soo noqonay maxadkii Ummahatu Dacwa. Gabadh kasta oo ka tirsanayd oo codkaygaas uu gaadho oo reer Ceergaabo ah oo ka maqan Ceergaabo, insha Allah biidnillah baari, waxaan rajaynayaa inay codkaa gabdhaheedii, asxaabteedii, saaxiibadeed, gabdhihii ay diinta wada taabacsanaayeen, gabdhihii ay wanaaga ka wada shaqaynayeen, gabdhihii ay dadka maaragtay taakulaynayeen, inay maanta halkan ka maqli doonaan codkoodii oo ay u soo hiloobi doonaan Ceergaabo. Runtii nabaddu waa lafdhabarta nolosha. Nabaddu ma aha wax ciyaara. Nabad qof kasta oo ka tegay Ceergaabo colaad baa ka kaxaysay. Qof allaale qof dalxiis u baxay iyo qof gobol kale u guuri lahaa muddo ma jirto. Nin walba gurigiisibaa halka ah, beertiisibaa halka ah, geeliisibaa halka ah, gurigiisibaa halka ah, meheradiisii, dukaankiisibaa halka ah. Waxaanu leenahay dhulkiinu kusoo noqda. Waxa weeyaan way iska dhacdaa oo bini aadamka ayay ka dhex dhacaa iskhilaafka iyo maaragtay iyo maaragtay xumaantu, laakiin waa in la iscafiyo oo laysu soo noqdo, sida ay rajaynayaan madaxda qaranku, sida ay rajaynayaan wasiiradii reer Ceergaabo, sida ay rajaynayaan culimaadudiinkii reer Ceergaabo, sida ay rajaynayaan maxay tahay dumarkii reer Ceergaabo. Runtii waxaan rajaynayaa waxa weeyaan inay gabdhaha maqlaya codkayagan inay gobolka ama halkooda baaq ka jeedin doonaan inay nabaddu important tahay, inay nabaddu lafdhabar tahay, in qof kastii maanta wax ka maqan yihiin oo qof kastii warwar ku jiro oo kuwa kulligay waanu qaxnay, annaga laftirkaygu waanu qaxnay, laakiin waanu soo noqonay. Waxaan le reer Ceergaabo, waxaanu idin leenahay ku soo noqda guryihiinni, ku soo noqda waddankiinni, ku soo noqda nabadgelyo, isu keenkeena, aynu is aragno, aynu israacno, aynu wada shaqaysanno. Walaalaynu ahayn shalay toole, dee maantana aynu iscafino. Ilaa wax dhibaato ah oo maaragtay sidaa u weyn oo sidaa u ballaaran qofna gurigiisa kama kaxay, qof walba naftiisa u boqo, iskaga tago, isi meesha yaan lagugu dilin. Wax dagaalkii waa joogsaday, ciidamadii waa la qarameeyey, dunidii waa la habeeyey, nabad baa lagu baaqay bari iyo galbeed. Gabdhihii reer Barameed ayaan halkan uga mahad celinayaa, gabdhihii reer Barameed baran ka baaqay ee reer Ceergaabo ee geesiyaasha ahaa ee ku dhiiraday nabadgelyada, ku dhiiraday ee dareemaya guryahoodii, ee dareemaya dukaamadoodii, ee dareemaya waddankoodii, ee dareemaya noloshoodii wanaagsanayd ee Ceergaabo lama kala mid aha waddamada.
Gobolada lama kalaamiya. Runtii nabadda aad baanu usoo dhawaynaynaa, mar walba waanu barbar joognaa. Haddaanu nahay reer, maxay tahay, reer Ceergaabo, haddaanu nahay Umaahatu Dacwa, waa annaga, waa walaalahayo, haddaanu nahay ururka Damal oo aad iyo aad ugu ololeeya nabadda oo meel kastaba isu taaga, oo hadday buurtahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahay, meel kasta kaga baaqa. Runtii waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya hablaha Umaahatu Dacwa ee maaragtay culimada ah ee reer Ceergaabo ee mar walba uga muxaadareeya dumarka iyo dhallinyarada iyo hablaha iyo cid walba iyo iskuullada iyo maxadada nabadgelyada iyo wada noolaanshuhu qiimaha uu leeyahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Umaahatu Dacwa iyo Damal. Waa bartnal, waa walaalo, waa isku mid. Hablahan waa hablo cilmi leh, waa hablo maaragtay qaariyiin ah, waa hablo waxbartay, waa hablo jaamacada ka baxay, waa hablo had iyo jeer u hogaaminaya dumarka iyo dhallinyarada hablaha ah, u hogaaminaya dhanka wanaagga. Runtii waa uga mahadcelinayaa isu keenka isu keenkeeneen maanta aynu halka muxaadarada inooga jeediyeen, markii dambena ay kaga baaqeen nabadgelyada. Nabadu ha waarto, nabadu waa soo dhawaynaynaa, nabadu ha hirgasho insha Allah biidnillah baari. Waa jimca maanta. Jimcaha wax la yidhi wixii saddex goor lagu celiyaa, wixii mar la yidhahdaa saddex goor bay noqdaan. Insha Allah biidnillah baari, maanta ay jimco tahay, waxaan rajaynayaa inay nabadu noqoto mid soo noqnoqota.
Culamadii cid walba ay soo ayday oo ay gogoshaasi taallo, waxaanu leenahay ku soo dhowaada walaalayaal soo ama gobaxa u baxee. Waxaanu leenahay dalkaagi oo nabada kusoo noqo, gurigaagi oo nabada kusoo noqo, gacalkaagi oo ka jecel kusoo noqo. Cid kasta oo nabadda doonaysa iyo cid kasta oo nabadda hogaaminaysa iyo cid kasta oo maxay tahay waxa wanaagsan bixinaysa, waxaanu haddana waa heshiiyaa. Shaydaanka Ilaahay laga dhex saaro, Rabbiga qaadirka ee laga fogeeyo. Waxa wanaagsan baynu isu raacaynaa, waxa wanaagsan baynu isu cid kasta. Ninkii shar ka shaqaysana waa isaga maxay tahay dumadiisa, ninkii khayr ka shaqaysanayana waa maxay tahay ehelkiisa iyo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo naftiisa ay khayr u tahay. Ninkii shar ka shaqeeyana gurigiisa iyo maxay tahay naftiisa bay u tahay maxay tahay dhibaato oo dibidaabyo ku tahay. Marka khayr baynu ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadnaqayaa oo aad iyo aad maxay tahay u hambalyeynayaa maxay tahay culimada gobolka iyo maxay ahayd oqaasha gobolka iyo maxay ahayd barasaabka gobolka oo nin firfircoona oo nabadda ka shaqeeya ah oo nin khayr qaba ah oo 24-ka saac ku baaqaya dadku siduu u walaalo doonaya. Leenahay waad mahadsan tahay, khayr baad qabtaa. Cid kastoo wax maxay tahay sharka ku baaqdana Ilaahay hay laga najeeyaanu leenahay. Cid kastoo isku soo celisana Allah idin barakeeyaanu leenahay. Waxaanu leenahay dadkan halkan fadhiya maanta, in kastoo ay maxay tahay qof kastoo khayrka uu halka leeyahay la tegaya, qof kastoo khayrka halka leeyahay la tegaya, qofka khayrka uu leeyahay maxay tahay naftiisa maxay tahay khayr u tahay. Marka Ilaahay hay naga kor qaado colaadda, Ilaahay hay naga kor qaado colaadda, Ilaahay hay naga kor qaado abaarta, Ilaahay hay naga kor qaado wixii khalkhal inagu wada, Ilaahay hay abaar abaar bayna haysata colaad bay.
Nabadda inoo quweeyo. Rabbigay cirkooda khayr qaba inaga siiyo. Rabbigay cirkooda khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay ha isu keen sakhiro, Ilaahay ha isu keen sakhiro, Ilaahay ha isu keen sakhiro. Ma kala maarmayno, dambiyo Ceergaabaynu wada degnaa, guriga kala maarmaysaa ma jirto. Walaalaheena naga guuray, walaalaheena khayr maxay tahay, shaydaanku naga dhex shaqeeyey. Waxaanu leenahay walaalayaal soo dhawaada, walaalayaal soo noqda, walaalayaal nabad baanu idin haynaa, walaalayaal khayr baanu idin haynaa, walaalayaal idinma ciil qabno. Walaalayaal hala iscafiyo, cid kastoo cid alla maxay tahay caloosha ugu haysa, hala iscafiyo, hala iscafiyo. Anigoo Faaduma, ummadda Ilaahay wayga cafi meelay joogtaan, mid maqan, mid jooga, mid dhow, mid dheer, wixii islaama ummadda naga xayra wayga cafi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.